Ugu yaraan 46 qof ayaa dhintay halka tobannaan kalena ay dhaawacmeen kadib markii dab weyni uu ka kacay dhisme ku yaalla koonfurta jasiiradda Taiwan maanta oo Khamiisa, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Dabka ayaa ka kacay dhisme ganacsi iyo guryo ka kooban 13 dabaq 2:54 degmada Kohinsing ee Yanchang, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka dhexe ee Taiwan ee magaceeda loo soo gaabiyo CNA. Howlaha samata bixinta ayaa weli socda iyadoo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 377 shaqaalaha samata bixinta ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xafiiska debdemiska magaalada Kohinsang. Gaadiidka debdemiska iyo ambalaasyada ayaa tiradooda lagu sheegay 139, iyagoo goobtana si weyn ugu soo ururay si ay u bakhtiyaan dabka. Wakaaladda wararka ee Taiwan waxay sheegtay in duhurkii ugu yaraan 62 qof oo da'doodu ay u dhaxayso 8 ilaa iyo 83 jir laga soo badbaadiyey dabka, waxaana dhismayaasha goobtaasi ku yaallay ay hoy u ahaayeen in ka badan 100 qof, kuwaasi oo badankoodu u badnaa dad waayeel ah iyo naafo. Ilaa haatan ma cadda sababta rasmiga ah ee dhalisay dabka kacay, balse booliiska ayaa sheegay inay wadaan baadhitaanno ay ku ogaanayaan sababtii ka dambaysay, iyagoo dib u daawanaya muuqaalada dabagalka. Madaxweynaha jasiiradda Taiwan Tai Ing-wen waxay tacsi tiiraanyo leh u dirtay dadkii ku waxyeeloobay dabkaasi fariin ay soo dhigtay barteeda Facebook. Miss Tai ayaa ballan qaaday dadaalla ay sheegtay inay dowladdeedu ugu jirto sidii loo badbaadin lahaa dadka ku xayiran dabka, loo kaalmayn lahaa, islamarkaana dibudejin iyo kaalmooyin kale oo lagama maarmaan u ah qoysaska dhibanayaasha loo siin lahaa, waxaanay dadka ku dhaawacmay u rajaysay caafimaad degdeg ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishan Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.